Waa hagaag, halkan horta mutafsore magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta ka furmaya shirka cilmi baarista ururada jaamacadda Puntland, kaasi oo waxa weye doorka lagu saraya muhiimadda ugu weyn mawduucan uu yahay kobcinta adeega bulshada. Waxaa ila taagan guddoomiyaha waxa weye ururka jaamacadaha Puntland. Soo dhawow, muxuu yahay doorka waxa weye shirkani?
Aad iyo aad baa umahadsantaha. Shirkan waa shir cilmi baaris oo ay ka qayb qaadanayaan aqoon-yahano reer Puntland iyo Soomaaliyaba ah. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa cilmi baarisyo ilaa 17 gaaraya oo ka hadlaya mawduucyo kala duwan. Mawduuca adeega bulshada oo runtii si fiican loo falanqaynayo, si maaragtay bulshada adeegeeda cid walba mas-uuliyadda ay ka qaadanayso loo caddeeyo oo loogana soo saaro talooyin dhaxalgal ah. Sidoo kale waxaa looga hadlaya mawaadiic la xiriira waxbarashada iyo ahamiyadda iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa ka mid ah cilmibaarisyada lagu soo bandhigi doono cilmibaaris ka hadlaysa sababta ay ardaydu ugu liitaan maadada sayniska, oo runtii si fiican cilmibaaris loogu soo sameeyey, lagana soo jeedin doono talooyin badan. Waxaa ka mid ah macalinimada iyo doorka ay leedahay iyo ardaydu sababaha ay uga cararaan inay macallin noqdaan iyo arrintaa kaalintaas sidii loo xoojin lahaa. Waxaa ka mid ah doorka maaragta waalidka iyo kaalinta uu ku leeyahay tayada waxbarashada. Waxaa ka mid ah kobcinta scholarshipka iyo deeqaha waxbarasho iyo iyada laftigeedu kaalinta ay ku leedahay ardaydu siday gudaha uga faa'iidaysan lahayn waxbarashada. Waxaa kaloo lagu soo bandhigi doonaa cilmi baarisyo la xiriira caafimaadka oo kala duwan. Waxaa jiri doona doodo dhowr ah oo shirka ka dhici doona, ilaa saddex doodood: mid la xiriirta kobcinta adeega bulshada oo aqoon-yahano fara badan ay ka soo qaybgeli doonaan, dood la xiriirta waxbarashada, dood la xiriirta kaalinta maalgelinta bangiyada privateka ahi ay ku leedahay kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka. Waxaasoo dhan runtii waa doodo meesha ka dhici doona iyo cilmi baarisyo lasoo bandhigi doono. Waxaa jira dad badan oo aqoon-yahana oo kelmada ku leh oo ayaga laftigoodu ka hadli doona shirka dhexdiisa. Shirka insha Allahu tacala waxaa furi doona madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada oo asaguna ka qayb qaadan doona. Waxaasoo dhan waxay qayb ka tahay kobcinta cilmi baarista iyo in jaamacaduhu ay awood u yeeshaan inay runtii cilmi baaristooda xoojiyaan si tayada waxbarashada ee dalka sare loogu qaado.
Gudoomiye, waxay sheegtay in shirkan xooga lagu saarayo maadooyinka scientifica sayniska in ardayda laga dhiso. Waxaa jira, say ognahay, ardayda ka soo baxaya dugsiyada sare oo jaamacadaha imaanaya inay aad ama dhanka waxa weye maadooyinka scientifica sayniska ay dhankooda aad uga hooseeyaan. Maxay tahay caqabadaha ku xeeran in ardadaasi cilmigaasi scientifica ay ku hooseeyaan, gaar ahaan Puntland?
Caqabaduhu waa caqabado kala duwan oo ardayga la soo bilowda dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare. Talooyinka ka hor dhici maya. Runtii waa dood laga shirka looga hadli doono sababaha keenaya iyo sida looga gudbi doono. Laakiin sababaha ugu waaweyn waxa weeye in ardayga inta uu dugsiga hoose dhiganayo uusan helin tayadii waxbarasho ee u baahnaa, waana runtii arrinta aad iyo aad looga doodayo. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah luqada wax lagu baranayo. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah macallimiintii tayada xooggan lahaa oo ardayda noocaasa dhisi lahaa inaysan maaragtay mar walba aan la helin, oo ay u baahan tahay iyaga laftigooda in tababarkooda iyo tayintooda sare loo qaado. Marka sababuhu waa badan yihiin, insha Allahu tacala waana laga doodi doonaa xalalkan.
Waa mahadsan tahay. Dhammaan waxa weye ama dhalinyarta badi ee ka soo baxda jaamacadaha, markii ay soo aflaxaan ama jaamacada soo dhameeyaan, qaarkood waxay bilaabaan inay dalka ka haajiraan, kuwaas oo waxa ku suuraya inay shaqa la'aani jidho. Balyada ka hor, maadaama guddoomiyaha ururka jaamacadaha tihiin, maxaa shaqa abuur ugu samayn weydeen dhalinyarada?
Wallaahi, shaqa abuurku waa dhibaato Soomaaliya o dhan ka jirta iyo adduunka meelo badan oo ka mid ah, waana arrin u baahan national issue, siyaasad dowladeed u baahan, bulshada laftigeeduna qayb ka qaataan u baahan, bulshadu inay aaminto khayraadka faraha badan ee dalka ku jira, inay dalkooda aaminaan, wadaniyiin yihiin, ay ku kalsoonaadaan khayrka dalka ku jira. Badda ugu dheer baan leenahay, ilaa 3400 kilomitir taqriiban ah. Macdan baa dhulkeena ka buuxda, beeraal dhulkeena laga beeri karaa. Innaga laftigeena waxaad moodaa inaan u hanqaltaagayn dhul dad kala dhisteen. Waxaa la rabaa marka horta qofka ardayga laftigiisu in uu ku kalsoon yahay dalkiisa, siduu uga shaqaysan lahaana uu asaga laftigiisu ku dadaalo. Laakiin waa in la isugu tagaa dowlad iyo shacabba sidii bulshadan loogu abuuri lahaa shaqo, dalkoodana loogu qancin lahaa.
Shirkan saddexa beri soconaya ku soo hadal qaadaysaan ama ma kaga hadlaysaan in xakamaynta dhalinyarada ka soo baxaya jaamacadaha ee dalka ka baxaya?
Wallahi, doodo badan baa shirka looga qayb geli doonaa insha Allahu tacaala, laakiin mawaadiicdu mawaadiic xadidan weeye. Mawduucaas hadda hijradu kuma jiro, laakiin waa dhici karta in doodaha qaarkood ay timaado insha Allahu tacaala.